Waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horeeya xagga dakhliga marka la eego. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta inaan specially aan halkan u imaado, aan soo booqdo.
Kormeerkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland uu ku soo gaadho magaalada Boorama, waxaana safarkiisani ku weelinayey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo xubno kale oo ka howlgala isla Bangiga Dhexe. Waxaanay mas-uuliyiintani kormeer indhaindhayna ku sameeyeen bangiga magaalada Boorama, isagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani ay soo indhaindheeyeen aqalada kala duwan ee uu leeyahay Bangiga Dhexe ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaana intaasi kadib kaga warbixiyeen gudaha Bangiga Dhexe ee magaalada Boorama ujeedada ay daaran tahay socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay, islamarkaasina ugu waramay xaalada Bangiga Dhexe iyo shaqaalaha ka howlgala magaalada Boorama ay ku sugan yihiin guddoomiyaha bangiga magaalada Boorama, Sacaada Sheekh Cabdilaahi, waxaana ay tidhi:
Guddoomiyaha Baanka Dhexe, agaasimaha guud, agaasimayaasha qaybaha, waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada laanta Boorama. Waa markii ugu horreysay uu noo yimaado guddoomiyaha baanku laanta Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Agaasima mar horena soo maray, guddoomiyahana waxaan leenahay soo dhawow. Shaqaalihii laanta Boorama oo diyaar ku ah oo ku jecel booqashada ayaa guddoomiya kusoo dhaweynaya. Guud ahaan laantu waxay ka kooban tahay dhismaha aad arkaysiin iyo shaqaalaha jooga faraha badan, maasha Allah. 19 qof baa laanta ka shaqeeya oo isugu jira madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, fuliyayaasha iyo gargaarayaashaba. Si habsima ayay u socotaa shaqada laanteedu. Waxaan waxoogaa guddoomiye ka cudur daaranaynaa koobnaan ay nagu kooban tahay laantu, oon jecel in loo ballaariyo dhismaha laanta, in lanoo ballaariyo gaar ahaan khasnada, arkiifiyada, oo haddii qof shaqaale nagu soo kordha ay nagu yarto, intaa ku filan tahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saacada ayna kor u soo qaaday hablaheena. Waxyaabaha had iyo jeer aynu u baahanay markaynu qurxintaa sameyno waxa weeye tayeenta shaqaaladu inay tayo la yimaadaan, oo taana aynu magaranaysaa sameyno koorsyo laamaha lasoo maro oo niman aqoon-yahan inta idin yimaadaan idin eegaan oo idin tababaraan oo kor loo qaado.
Boorama imika iyadana aanu kusoo dambeynay, iyadana wixii aad u baahan tihiin, iyadoo maamulihii kole joogo oo uu qoraal kusoo gudbin doono wixii ay u baahan yihiin oo dhan oo laysla eegi doono. Ta labaad, markay intaasi dhammaato, kolley dee developmentku isma taago, horumarku marba meel buu taagan yahay, isma taago. Waxaynu hadhow hadbaan u leexan doona iyadoo haddana lagu jiro in capacity buildingkii shaqaalaha loo sameeyo.
Gebagabadii waxaa warka soo afmeeray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Jaamac Baqdaadi, waxaana uu yidhi:
Marka aad baan ugu faraxsanay maanta inaan specially aan halkan u imaado, aan soo booqdo. Boorama waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horeeya xagga dakhliga marka la eego. Iminka budgetkaan ugu talagalnay sanadkan inay soo saaraan over 30% bay kor u dhaaftay. Marka taa quli waxa weeyaan mid lagu faana weeyaan. Waxaanay ku imanaysa dadaalka aad dadaasheen ee aad juhdiga badan geliseen, weliba dee qaybtiina dumarka kuladii maamuluhuna ay dumar tahay, head of muxuu ahaa sectionska ay u badan yihiin hablo. Waxaan filay markaa inay juhdi dheeraada geliyeen shaqadii oo ay soo saareen revenuega tii laga filay mid ka badan.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka mas-uuliyiintani ayaa la filayaa inuu wax badan ka bedelo dhismaha bangiga magaalada Boorama oo wakhtigani u baahan in lagu sameeyo ballaadhin si uu uga qayb qaato bilicda iyo horumarka laga wado magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.